Qisada labaad waxa weeye laba inanoo walaalo ah, iyana dalkan Sacuudigay ka dhacday. Kii weynaa ayaa islaantii markay jilicday, markii hore wuu u oggolaa inay bilna xaggan joogto, bilna ay xaggan joogto, waa hooyadood. Markay jilicday ayuu yidhi, hooyo la kaxkaxayn maayo ee hooyo anigunbay ila joogaysaa. Kii yaraabaa yidhi, maan aqbalin arrinkaa aad sheegayso, maan aqbalin. Gawaadhi balballaadhanna waynu haysannaa oo xitaa iyadoo jiifta lagu soo qaadi karo, iyadoon fadhiisanin oon tabcin, jiifkeeda inta gaadhiga la saaro haddana laga soo dejin karo. Ee ma dhacayso inaad adigu aad wada qaadato. Qisadaa markii aan maqlay aad baan uga ilmeeyey iyo wadciga iminka hooyooyinku ay ku jiraan. Labadii inan waxay isku haystaan hooyadood, aynu wada daryeello iyo mayaanii keligay baa daryeelaya. Soo yuucan maaha. Soo yuucan waa taqaanaa, soo maa qisadeeda? Yaa ma taqaanaa soo yuucan qisadeeda? Saasaan idin lahaa, qisooyinka xunxun ma jecli inaan ka sheekeeyo. Waxaa lagu dooday labadii inan maxkamad bay isla tageen. Kii yaraa maxkamad buu saaray kii weynaa inuu daryeelkii hooyo kelidii uu goostay. Hooyadii baa maxkamaddii la keenay iyadoo sariir lagu sido. Qaadigii baa loo keenay. Kii weynaa doodiisii buu sheegtay, wixii ku cudurdaaranayay buu ku cudur daartay. Hooye marka way jilicday, waa sidan, sidii berigii hore oo kale maaha, lama rarari karo. Kii yaraana wuxuu yidhi, wuxuu sheegaya sheekha waxba kama jiraan, gawaari balballaadhan baanu haysanaa oo sariirteeda sariirahan cagaha ka laabma inta loo saari karo, lagu keenayo gurigaygii, lagu daryeelayo wakhtigayga sidaa loogu daryeelayo. Ee ninkan wuxuu doonayaa uun inuu baarinimada hooyo inuu ku keliyeystuu doonaya, inuu ku keliyeysto ayuu doonayaa. Islaantii baa la weydiiyey, maxaad odhanaysaa baa layidhi. Labadiina waa kuwana way is haystaane, waxaa la isku haystaana waa adiga, maxaad odhanaysaa bay tiri. Dee anu waxay tiri, haddaan qaybsami karo haddaan qaybsami karo halay qaybiya, badhna kan hala siiyo, badhna kan hala siiyo. Calaa kulli xaal, qaadigii wuxuu xukumay in sidii hore uun lagu wado, maadaam qalabkii iyo wixii lagu wareejinayay la haysto.